Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay daafurka barnaamijka caymiska caafimaadka shaqaalaha Jaamacadda Camuud. Barnaamijkan oo Jaamacadda Camuud ka dhigaya jaamacaddii ugu horreysay ee la tashi, gorfayn iyo qorsheyn muddo dheer qaadatay kadib dhidibada u taagtay barnaamij caymis caafimaad ah oo dulucdiisu tahay buuxinta baahida dhinaca caafimaadka ah ee ay qabaan howlwadeennada jaamacaddu. Daafurkan taariikhiga ah ee barnaamijka caymiska dhinaca caafimaadka shaqaalaha Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, madaxda degmada Boorama, mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation, maamulka iyo macalimiin, maamulka iyo madaxda Jaamacadda Camuud iyo daneeyayaal kale oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska cududa shaqaalaha ee Jaamacadda Camuud, Marwo Yurub Cabdiraxmaan Muumin, oo xafiiskeedu hormuud u ahaa dejinta siyaasadaha qoran ee lagu jaangoynayo barnaamijkan dhinaca caymiska caafimaadka.
Barnaamijkaan maanta u daahfurayno waa barnaamijka isku tashiga caafimaadka ee shaqaalaha Jaamacadda Camuud. Annagoo haysana cisbitaalka aynu maanta joogno ee Alxayaad, Jaamacadda Camuud waxay ku tashanaysaa inay samayso daryeel caafimaad oo shaqaalaheega. Barnaamijkani waxa uu sanadka koowaad damaanad qaadi doonaa in shaqaalaha joogtada ah oo tiradoodu ay dhan tahay 295 uu u shaqeeyo sanadka koowaad. Barnaamijkan shaqaaluhu qayb weyn bay ka qaateen oo waa waxa loogu bixiyey isku tashiga caafimaadka ee shaqaalaha jaamacadda. Qof kasta oo shaqaalaha jaamacadda ka mid ah, salariga uu qaato 3% ka mid ah ayuu u asteeyey inuu kaga qayb qaato barnaamijka caafimaadka. Waxaan hubnaa shaqaaluhu inay leeyihiin, laga yaabo inay marwo ka shaqayso jaamacadda oo mudanaheegii iyo carruurteediiba ay jiraan, inuu qof raggii ka shaqeeyo oo xaaskiisi iyo carruurtiisuba ay jirto, iyaguna ay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Laakiin sanadka koowaad damaanad qaadka xeerkani waxa weeyi inaan tijaabo ku galno shaqaalaha permanent staffka ah ama shaqaalaha joogtada ah oo keliyaata ayuu barnaamijkaasi u damaanad qaadaya inay helaan hal sano oo daryeel caafimaad ah. Barnaamijku xeer buu leeyahay qoran oo dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad ciddii ka faa'iidaysa, waxa uu qofku ku waayi karo, waxa uu qofku ku soo geli karo, intuba ay ku qoranta. Markii barnaamijka lasoo bisleeyey, shaqaalaha waxa loo soo bandhigay siday uga qayb qaadanayaan iyo ra'yigooga, 100%na way u codeeyeen.
Dr Muumin Faarax Ismaaciil, agaasimaha cisbitaalka Alxayaad, oo cisbitaalkiisu qayb lixaad leh ka qaadan doono hirgelinta barnaamijkan caymiska dhinaca caafimaadka, ayaa isaguna ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen fulinta iyo hirgelinta barnaamijkan.
Cisbitaalka missionkiisu waxa weeyaan inaan hore u marino caafimaadka bulshada oo ay ku xidhan yihiin dhammaan Boorama iyo nawaaxigeega iyo Somaliland inta kaleba, inuu noqdo referral hospital ama tertiary hospital jaamacaddu wax ku barato, caafimaadka wax badan ka tara, waxyaabo badan qabta oo lagaga maarmi karo wixii dibadaha iyo meelaha loo tegi lahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan host garayno barnaamijka noocana ee insurance-ka, annagoo u leh capacitygiisii iyo inaan wax weyn ka tarno.
Professor Saleymaan Axmed Guuleed, chancellorka Jaamacadda Camuud, oo isaguna soo dhoweynaya waxqabadka ay Jaamacadda Camuud ku tallaabsatay, ayaa yidhi:
Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Jaamacadda Camuud maamulkeega oo anugu aan wax yarun ka sii maqanahay muddo 2-3 sanaan u malanayaa. Waa durba ay ku biiriyeen waxyaabo wax ku ool ah. Innaga Afrika maamulba maamulka hadduu bedelo midabata horey raatirtaa waxaana qabya, waxaana qabya. Annagu halka saama naqaana waa biira wax iyagu intuu soo kordhiyuun baan sheegnaa. Waxa kale waa waxa u yaalla ajandahay ku jirtaayo, kolley waa la address garayn. Tani waa tii u dambaysay hadda, waana fikrad cusub oo Somaliland ku cusub, loona baahan yahay institutionska Somaliland ee maanta jooga, ama jaamacadaha noqdaan ama kuwa kale, meeshii shaqaale leba, inay arrintaa caafimaadka daryeelkooga u fiirsadaan. I was very impressed markaan bahalkan akhriyey. Waxaa la yidhi sanadka hore waxaa ku shaqala as an experiment house, ninkii madaxda ahaa qoyskaasaa lagu tijaabinayaa. Dabeeto sanadkaa markuu dhammaado, gradually ayaa qoyska intii kalena soo gelaysaa, kolba qofkan imkaaniyaadku haysto iyo baahidu halkay tahay. Waa tijaabo cusub. Waxaan rajaynaynaa inaynu wacyi ka qaadanno. Sid waa la kala bartaa. Waxaan Qur-aan soo degay ma aha. Bini aadamka waxaa adduunyada loo keenay inuu camiro. Waxna wax Ilaahay inoo soo dejiyaynu ku dhaqmi doono, waxna waa waxa u baahan fikradeenna. Marka qolyaha cusbitaalkana waan hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyo u dirayaa Camuud Foundation oo Dr. Cigaal uu joogo.
Oo runtii isbitaalkan dhisay iyadoon fikraddaaba lahayn, annaguna aan curdinahay oon korayno ayuu isbitaal inoo dhisayna. Waa teaching hospitalkiinu. Capacity aanu markiiba wada hirgelina maanaan lahayn, way nala socdeen intaa kolba inta tamartaydu la eg tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kolba inta aad naga caawin jirteen. Barnaamijkan ay maanta ku tallaabsadeenna waa afar shan barnaamij oo waaweyn oo jaamacaddu intii aan kasii maqnaa ay ku tallaabsatay ayay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inaad tallaabooyin kala sii qaataan. Annaguna intayada dabadda ka joognay iyo inta idinla talisayba oon ka mid ahay, wixii aan idinku kordhin kara waan idinku kordhinaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay sida ay jaamacadda uga go'an tahay inay daryeel dhinacyo badan taabanaya u fidiso howlwadeenadeeda.
Marka horumar laga hadlayo, waxaa jira laba theory iska dambeeyey oo isbedelay. Theory waxaa jiray beriga hore la odhan jiray unbalanced theory la odhan jirayoo kolba sector la horumarin jiray. Marka aragtidaasi waxaa bedelay waxa la yidhahda iminka balanced theory, oo la isku balance garaynayo oo wadannaduna isticmaalaan oo sectorada laysbarbar wado oo aan kolba mid la horumarin. Jaamacadda Camuud waxay qaadatay markaa theoryga balancedka ah oo odhanaya in shaqaalaha Jaamacadda Camuud waxbarashadooda laga shaqeeyo, oo kii degree ahaa master laga dhigo, kii master ahaa PhD laga dhigo, trainingno far badan oo joogto ah la siiyo. Waxaa laga fikiray haddana mar kale, marka la horumarinayo shaqaalihii xagga aqoontooda, maxaa laga yeelaya caafimaadkii? Dadku intaa waa xanuunsanaya, kumana sugayaan. In la barbar wado ayaa keentay fikraddani. Markay timid waa laga wada qaybgeliyey. Markaa shaqaalaha la tashi ayaa lala sameeyey. Ka $100 qaataa $3 baa bisha laga jaraa. Ka lacagta u badan qaata, mishaarka u badan qaatana, 3% unbaa loogu dhuftaa, waxay ka noqoto ayaa laga jaraa. Waxaan ugu talagalnay markaa, sidaa la sheegay, sanadkaa hore in lagu tijaabiyo gabdhaha iyo wiilasha shaqaalaha ka ah. Intaasaan hadda ku bilaabaynaa. Waxaan ku xijisiin doonaa temporaryga, waxaan ku xijisiin doonaa ardayda, waxaa lagu xijisiin doonaa shaqaalaha iyo cayladooda ayaa lagu xijisiin doonaa. Waxaan u malaynayaa waa barnaamij wanaagsan oo Somalilandna ku cusub, oo markaa in dadka meel wada jooga ay iscaawiyaan oo kooda xanuunsanaya ka caafimaad qabaa wixiisa uu geliyo. Barnaamij hor leh ayuu noqon doonaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hay'adda Camuud Foundation oo isbitaalkan dhulka uu ku yaal iibisay, dhistay, qalabaysay, Jaamacadda Camuudna ku wareejisay in lagu shaqeeyo. Aad baan u ammaanayaa.
Ma aha intan oo keliya, balse guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa barnaamijkan soo dhoweeyey.
Waxa aan aniga ii sharafa in aad timaadaan mar labaad waxqabadkii Camuud Foundation. Annagu haddaan Camuud Foundation nahay, sidaan inii sheegay, waxaa naga go-an inaan ummadayada iyo dadkayga wax ku soo celino. Wixii aan mustaqbalka insha Allah aan tari karnana, insha Allah waan taranaa. Aad iyo aad bay Jaamacadda Camuud u mahadsan tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqa degmada Boorama, mudane Mustafa Faarax Qabiile, iyo barasaabka xilka ka degaya ee gobolka Awdal iyaguna hadalka iska daba qaatay ay tilmaameen.
Martidoo madaxweynuhu horkacayo, markaa soo dhawaada ayaan leenahay. Barnaamijkanna waan soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuuda samaysay. Waa barnaamij damaanad qaadaya oo welwelka ka saaraya qofka macalinka ah maalinta uu xanuunsado in caafimaadkiisii la damaanad qaaday. Runtii waan soo dhaweynayaa, wafdigana waan soo dhaweynayaa.
Maxamed Muuse oo arday aan wada ahayn, classmatekeygii, waxaan leeyahay daadihintaa aad daadihinayso wixii ka dambeeyey professeerka waa wax isna meel kuu yaallo oo legacy aad leedahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xuseen Daahir Xirsi, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo in barnaamijkan la joogteeyo.
Barnaamijkan inshuransiga waa barnaamij aad ii soo jiita weeyi. Waan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad waan u soo dhaweynayaa. Ka wasaarad ahaana, wasaaradda caafimaadka, run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij qurux badan. Dee waxaad muujiseen isku tashi. Bini aadankuna hadduu isku tashado, dee horumar buu gaadhaa. Kolley wakti gaaban weeye, hadalkeed gaaban. Dhammaan waan idin hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasadar Maxamed Cali Awcab, oo barnaamijkan caymiska dhinaca caafimaadka ee shaqaalaha Jaamacadda Camuud si rasmi ah u daafuraya uu yidhi:
Barnaamijkani waddanka lagama yaqaano weli, Afrikana in badan lagama yaqaano caymisku wuxuu yahay, laakiin caymiskaa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo. Horta waan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud iyo madaxdeedaba tallaabada ay qaadeen, waa tusaale fiican. Waxaan idinku adkaynayaa jaamacadda iyo maamulkeegaba inaad u adkaysataan. Waxyaalo badan baa ka soo bixi doona, waa sida lagu talagalay ma noqdo insuranceku. Dadweynuhuna marka dambe tallaabadan Jaamacadda Camuudeed qaaday marka uu muddo socdo, waxaad arki doontaan iyada oo la wada raadinayo oo qof walba rabo sidii uu soo geli lahaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Camuud Foundation oo Maxamuud joogo halkan, guddoomiyihii iyo Axmedba. Cid walayba ku dadaal inaad ka qayb qaato intaad nooshahay inaad horumarka bulshada ka shaqayso. Qof walba wuu karaa, qof walba qaybtiisaa ka qaato, ka waxaya ee hanti ku daraya, ka tala ku daraya, ka xoog ku daraya. Taasuun baan wadan ahaan iyo gobol ahaanba markaynu gacmaha isqabsanno uun baynu wax qabsan karnaa, waanan qabsan karnaa. Camuud Foundation aad baan ugu mahadnaqaya madaxdooda. Jaamacadda Camuudna barnaamijka ay bilowday aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Dowlad ahaanna, anuu afka madaxweyneha ku hadlaya, waanu ku dadaali doonaa inaanu kala qayb qaadanno siduu hore ugu mari lahaa Somaliland oo dhan barnaamijka u qaadan lahayn, jaamacada kalena ay u hirgelin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.